رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka, waxaana noogu soo dembeysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo soonkiisa. Baabu maa jaa'a fii qiraa'ati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshaanna waxaan ka gelaynaa wixii ku soo arooray ama ku yimid qiraa'ada nebiga sala allahu calayhi wasalam, qaabkii rasuulka qur'aanka uu u akhrinayay. Xadahanaa waa baabkii 44aad, xadiidkii 299aad. Xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadathana Alleyth can ibni Abi Mulayka can Yacla ibnu Mamlak annahu sa'ala, ninkaas ayaa wuxuu su'aalay Umu Salama can qiraa'ati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qiraa'adii rasuulka say ahayd buu weydiiyey. Fa idaa hiya, waaba ayadoo gabadhii Umu Salama ahayd, tancatu sifaysay, qiraa'atan aqrin bay sifaysay, mufasaratan kala dhigdhigan. Waxay u qaabaysay, u sifaysay rasuulka qiraa'adiisu inay ahayd qiraa'o ee mufasar ah oo kala cadcad, xarfan xarfan, xaraf xaraf. Idan marka la leeyahay warattil ilqur'aana tartiilan, macnaheeda waxaa loola jeedaa xaraf walba in xaqiisa la siiyo, meesha uu ka soo baxaya laga soo bixiyo. Saasay ahaan jirtay qiraa'ada nebiga allahu calayhi wasalam. Ii sheeg buu yidhi qiraa'ada rasuulka. Fa idaa hiya, waaba ayadoo tancatu sifaysay gabadhii, qiraa'atan akhrin bay sifaysay, qiraa'adaasoo mufasaratan mufasara ah, kala baxbaxsan, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo kala bixibixiyey. Xadiidkii 300aad. Xadahanaa Muxamed bin Bashaar, xadahanaa Wahb bnu Jariir can Xaazim, xadahanaa abi can Qadaata qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas, Anas ibni Maalik ayaan ku idhi, kayfa kaana qiraa'atu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qiraa'ada nebiga sidee bay ahayd? Qaala wuxuu yidhi Anasna, madda jiidid bay ahayd qiraa'ada nebiga. Meesha madaysan wuu madi jiray, wuu jiidi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalamoo qiraa'ada rasuulka mid mad ah ayay markaa ahayd oo jiidid ah. Xadiidkii 301aad. Xadahanaa Cali bnu Xajar, xadahanaa Yaxya bni Saciid alumawi can ibni Jurayj can ibni Abi Mulayka can Ummi Salama qaalad waxay tidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaqtacu mid gooya qiraa'atahu, qiraa'adiisa, akhrintiisa waa kala jarjari jiray nebiga, waa kala googoon jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam qiraa'adiisa. Saasay markaa ahayd oo qiraa'ada nebiga waxay ahayd buu yidhi, Umu Salame ay tiri, yaqtacu kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaqtacu mid gooya qiraa'atahu, qiraa'adiisa, oo yaquulu wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma yaqifu, wuu istaagayey, huma yaquul, haddana wuxuu dhahayey: alraxmaani alraxiim, huma yaqifu, haddana wuu istaagayey. Wa kaana wuxuu ahaa haddana yaqra'u mid akhriya maaliki yowmi ddiin.
Macnaha wuu kala googoynayayo, saasuu markaa u kala jarjari jiray. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yaqtacu mid gooya qiraa'atahu qiraa'adiisa. Markuu qur'aanka akhrinayo wuu kala jarjari jiray oo wuxuu yaquul, wuxuu dhahayay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi addiin. Saas u kala googoyn jiray. Alxamdu, mahad iyo faaliya ammaanba, lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa, uunkan iyo koonkan oo dhanba allaha rabbi u ah. Saasuu markaa dhahaya. Humma yaqifu, wuu jaagaya haddana. Humma yaquul, wuxuu akhrinayaa uu leeyahay: alraxmaani Alraxiim, waa allaha naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba ay u sugnaatay. Humma yaqifu, haddana waa joogsanayaa. Wa kaana yaqra'u maaliki yowmi addiin, mid akhriya buu markaa ahaa, maaliki boqorkii, yowmi addiini maalinta qiyaamaha, maaliki meliki yowmi addiin waa qiraa'o kale ayadana. Xadiidkii 302aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid xadathana Alleyth can Mucaawiyata bin Saalix can Cabdulaahi bni Abi Qays qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caa'ishata, Caaishaan warsaday ama aan su'aalay, radia allaahu canha, can qiraa'ati annabiyi, nebiga qiraa'adiisaan weydiiyey oo waxaan idhi: akaana yusiru bilqiraa'a, nebigu ma ahaa mid siriyaystoo qarsada qiraa'ada, am yajharu, mase wuu la jahri jirayoo kor buu u qaadi jiray? Qaalad Caaisha waxay tiri: kullu daalika dhammaan qad kaana yafcalu, mid sameeyuu ahaa nebiga, marna kor buu u qaadi jiray, mar hoos buu u dhigi jiray. Wa rubbamaa waxaa badnayd asara oo la arkaaye dheh, asara inuu siriyaysto, wa rubbamaa jahara, inuu la jahrana way dhici jirtay. Qultu waxaan iri buu yidhi: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii jacala ka yeelay fi lamri amarka sicatan waasictinimo, alla mid waasicah nooga dhigay. Haddaan doonno aan kor u qaadanayno qur'aanka, haddaan doonno aan hoos u dhigi karno. Amarkii waasictinimo sicuu ka dhigay Ilaahay, mid ciriiri ahoo dayiqa noogama dhigin. Amarkii islaamnimada waa mid sahlan oo fudud, allahaasaa mahad iska leh ayuu markaa yidhi. Sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey buu Cabdullaahi bni Qayse radia allaahu canha can qiraa'ati annabiyi, nebiga qiraa'adiisaan weydiiyey Caaisha oo waxaan idhi: akaana yusiru bilqiraa'ati, nebigu ma ahaa mid qarsada oo siriyaysta qiraa'ada, am yajharu, mase wuu la jahri jiray oo kor buu ula dhawaaqi jiray? Qaalad waxay tiri Caaisha: kullu daalika dhammaan kuwaas qad kaana yafcal. Macnaha kullu daalika waxay ula jeedaa korqaadka iyo hoos dhigaba kaana yafcalu mid sameeyuu ahaa. Wa rubbamaa waxaa dhici jirtay asara inuu qarsado mararka gobol ka mid ah uu hoos u dhigo siriyaysto. Wa rubbamaa waxaa dhici jirtay mararka qaarna jahara inuu la jahro oo nebigu la dhawaaqa qiraa'aduu kor u qaado. Qultu waxaan idhi buu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi, allah mahad iska leh, alladii allihii jacala yeelay fi lamri amarka dhexdiisa sicatan fudeed nooga dhigay, mid waasicahoo sidii aan doonno aan markaa u akhrin karno. Xadiidkii 303aad, xadahanaa Maxmuud bin Khaylaan xadahanaa Wakiic xadahanaa Miscar can Abilcalaa Alcabdiy can Yaxya ibni Jacda can Ummi Haani qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa asmacu mid maqla qiraa'ata annabiy, nebiga qiraa'adiisaan maqli jiray, wa ana anigoo calaa cariishii cariishkayga dushiisa ah, calaa cariishii ay calaa sariiri, sariirtayda anigoo dul ah ayaa nebiga qiraa'adiisa maqli jiray. Saasay markaa leedahay Ummuhaani. Ummuhaani waxay leedahay nebiga qiraa'adiisaan maqlaayay anigoo cariishkayga ku jira ama dul ah, macnaanoo sariirtayda gurigayga ku jira. Idan waxaan ka fahmaynaa inuu la jahri jiray mararka gobol ka mid ah, bacdamaa Ummuhaani ay sariirteeda korkeeda ka maqlaysa qiraa'ada nebiga, kor buu u qaaday. Marka kuntu waxaan ahaa Asmacu mid maqasho oo dhegaysata qiraa'ata annabiyi, nebiga aqrintiisa, qur'aanka uu aqrinayay sala allahu calayhi wasalam, wa ana anigoo calaa cariishii sariirtayda dul ah ayaan dhegaysanayay. Xadiidkii 304aad, xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan xadathana Abu Daawuud akhbaranaa Shucba can Mucaawiya bnu Qira qaala wuxuu yidhi samictu Cabdulaahi bni Mugafalin ayaan maqlay oo yaquul dhahaya ra'aytu waxaan arkay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam calaa naaqatihi hashiisa dul ah yowma alfatxi, waa maalintii fatxu Maka, wahwa asagoo yaqra'u aqrinaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'aqara. Qaala wuxuu yidhi faqara'a wuu akhriyay nebiga, warajaca ama warajaca waana tarjiiciyey. Waa qiraa'ada la soo celceliyo, qiraa'o tarjiic leh ayuu mataqaanaa akhrinayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi wa qaala Mucaawiya ibnu Qurah ayaa wuxuu dhahay lowlaa an yajtamica annaasu, haddaysan dadku ku soo dhooban lahayn calaya korkayga, la akhadtu waan qaadi lahaa lakum adinka fi sawti codka, ow qaala allaxni ama laxankaan idiin qaadi lahaa buu yidhi. Suu nebiga u tarjiicinayo u akhrinayey ayaan idiin mathali lahaa oo waa samayn lahaa, laakiin haddaan bilaabo waxaan ka baqayaa inay dadku igu soo xoomaan oy dadku korkayga ku soo ururaanay ku soo kulmaan. Taa haddaanan ka baqaynin kor baan u qaadi lahaa ama waa idiin sifayn lahaa nebiga qiraa'adiisa sala allahu calayh wasalam ama sawdkiisa. Ninkaa lagu magacaabo Cabdulaahi bni Muqafal baa wuxuu leeyahay Nebi Muxamed baan arkay, ra'aytu annabiya nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam calaa naaqatihi hashiisa dul ah yowma alfatxi maalintii fatxu Maka, wahwa asagoo yaqra'u aqrinaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, innaa annagu fataxnaa waan kuu furnay laka adiga fatxan furid mubiinan ee cad, liyakfira suu kuugu dhaafa laka adiga allaahu alle maa taqadama wixii hormaroo tegay oo min dembika dembigaaga ah iyo wamaa ta'akhara wixii dib dhacayba. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii faqara'a wuu akhriya nebiga warajaca waana tarjiiciyo wuu soo celceliyey qiraa'ada. Qaala wuxuu yidhi wa qaala Mucaawiya ibnu Qura oo xadiidka ka wariya ninka lowlaa an yajtamica annaasu haddaysan dadku ku soo aruuri lahayn calaya korkayga la akhadtu waan idiin qaadi lahaa lakum adinka, la akhadtu waan samayn lahaa lakum adinka fi sawti codkaan idiin qaadi lahaa oon idiin sifayn lahaa, aw qaala allaxni ama laxanka, codkii quruxda badnaa ee laxanka ahaa ee nebiga uu ku akhriyay mtaqaanaa qiraa'ada noocaas ah yaan idiin samayn lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa haddii arrintaa aan sameeyo inay dadku igu soo ururaan oo korkeyga lasoo dhoobto oo meelaan ka baxa aan waayo. Xadiidkii 305aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid xadahanaa Nuux bin Qays Alxudaaniy xadahanaa Nuux bin Qays Alxudaaniy can Xasaan bin Misaki can Qadaada qaala wuxuu yidhi maa bacatha allaahu ilaahay ma soo dirin nebiyan nebi ilaa hadduu soo dira nebina xasana alwajhi buu ahaa ku weji qurxoon, xasana asawti ku cod qurxoon buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebiyukum nebigiinana xasana alwajhi mid weji qurxoon, xasana asawti cod qurxoon. Wa kaana wuxuu ahaa laa yuraja mid aan celcelinin. Tarjiicii hadda aan soo tilmaannay axaadiistu saxiixa ay tilmaameen ma uusan lahayn, laakiin xadiidkan waa daciif. Xadiidkan wuxuu ka hor imaanayaa axaadiistii aan soo marnay marka laga bixiyo ee wejnu qurxa iyo, laakiin sanad ahaan waa u daciif. Oo wuxuu leeyahay maa bacatha allaahu Qadaada alla ma soo saarin nebiyan ilaa xasana alwajhi buu ahaa, weji qurxoonaansho, xasana asawti buu ahaa, mid cod qurxoon. Wa kaana nabiyukum nebigiina Muxamed ahna xasana alwajhi xasana asawt. Wa kaana laa yuraj Midaan celcelin buu ahaa, midaan qiraacada soo celcelinin. Daciif waay xadiidka. Xadiidkii 306aad. Xadahanaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan anba'anaa Yaxya bni Xasaan xadahanaa Cabdiraxmaan ibni Abi Ziyaad can Camr bin Abi Camr can Cikrama can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: kaanat qiraa'atu annabiy, nebiga qiraa'adiisu waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam, rubbama waxaa badneed yasmacuhaa inuu maqlo man fi lxujrati, qofka qolka kula jira, wahwa asagoo rubamaa yasmacuhaa mid maqal siiya man fi lxujrati wahwa fi lbeyti, asagana uu guriga markaa ku sugan yahay. Macnaha nebiga markuu qur'aanka akhrinayo qiraa'adiisa qofka guriga joogana wuu maqlahayay, mid maqalsiiye ayuu markaa ahaa, mid maqalsiiye ayuu ahaa. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin kan hurdayana hurdada kama kicin jirin, ka soo jeedana wuu maqli jiray. Baabu maa jaa'a waa baabkii 45aad wixii ku yimid fii bukaa'i rasuulillaahi, rasuulka alle oohintiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay oohintiisa wixii ku yimid xadiidkii 307aad. Xadahanaa Suweyd bin Nasr akhbaranaa Cabdullaahi bn Almubaarak can Xamaad bin Salama can Thaabit can Mutarif wahwa ibnu Cabdullaahi bni Shakhiirin waaye can abiihi abi Cabdullaahi bni Shakhiir wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: ataytu rasuula Allah lahu calayhi wasalam wahwa asagoo nebigu yusallii kanaya fiihi aziizun uu hinraarahayo, aziizun uu guuxayo, ka aziizi almirjali, dheriga suu u guuxa oo kale. Dheriga marka dabka la saaruu badbadahayo ama waxoogaa yar oo badara inta lagu shubo biyuhu ay badan yihiin, guux baa ka soo baxa dheriga. Min albukaa'i, oohin daraaddeed, oohin daraaddeed asagoo mtaqaanaa joofkiisa iyo xabadkiisa uu qaylinayo, uu guuxayo oohin daraaddeed, oo aad mooddo sida mirjalka ama dheriga dabka saaran ee karaya, saasaan ugu tegay buu yidhi. Ataytu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan u imid, wahwa yusallii asagoo tukanaya, walijawfihi laabtiisii xabadkiisuna asiizun uu guuxahaya, ka asiiza almirjali, sida dheriga uu u qayliyo oo kale. Waa khaniinka min alkhawf, sawdka oo mtaqaanaa oohinta leh ee qofka uu celcelinayo joofkiisa yimaada, kaasaa markaa la yidhaahdaa. Waa min albukaa'i, oohin daraaddeed. Xadiidkii 308aad. Xadahanaa Maxmuud bin Khaylaan xadahanaa Mucaawiya bni Hishaam xadahanaa Sufyaan can Alacmash can Ibraahim can Cubaydata bin Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi buu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: iqra' calaya, korkayga igu akhri, macnaha qur'aanka. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, aqra'u calayka, ma dushaadaan ku akhrinayaa qur'aanka, wa calayka unzil, adoo lagugu soo dejiyey, korkaagaaba lagu soo dejiyey oo adaa noo keenay oona baraye, see kugu kor akhrinayaa wa? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: innii anigu uxibbu waxaan jeclahay an asmacahu, inaan ka dhagaysto qur'aanka, min hayri, cidaan aanay ahayn. Qur'aanka markaad adi akhrinaysa iyo marka qof akhrinaya aad ka dhagaysanayso waxaa ta'hiir badan marka qof akhrinaya aad ka dhagaysanayso. Saa darteed baana la amray marka qur'aan la akhrinaya inaan aamusno, dhegna raaricino, si Ilaahay noogu naxariisto subxaana wa tacaala. Innii uxibu, anigu waxaan jeclahay, an asmacahu, inaan ka maqloon ka dhagaysta, min hayri, hayrkay. Faqara'tu waan akhriyey suurata annisaa'i, suuradda lagu magacaabo suuratu nisaa, xataa bal ilaa aan gaaray waji'naa bika min haaulaa'i shahiidan fakayfa idaa ji'naa, sii xaalku noqonayaa haddaan la nimaado, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Allahu akbar. Ummad kasta haddii markhaati loogu yeerto oo markhaati loogu wacdo, waji'naa bika, adigana aan kula nimaada Nebi Muxamedow, calaa haaulaa'i, kuwan dushooda, shahiidan adigoo ku ah. Qaala wuxuu dhahay Ibni Mascuud: fara'aytu waxaan arkay caynay nebiyi, nebiga labadiisa indhoodoo tahmilaani qubanaya, biyo ka daadanayo, ooynaya ayaan arkay buu dhahay.
Riwaayadaha qaarkood iska jooji buu ii yidhi, xasbuka al'aan. Faltafattu, saasaan u eegay, faidaa caynaahu tadrifaan, waaba oynayaaba sala allahu calayhi wasalam. Fara'aytu waxaan arkay caynay nebiyi, nebiga indhihiisoo tahmilaani biyo ka daadanaya. Xadiidkii 309aad, xadahanaa Qutaybata xadahanaa Jariir can Cataa bin Saa'ib can abiihi can Cabdullaahi bni Camr qaala wuxuu yidhi: inkashafat ishamsu, qoraxdiibaa madoobaatay, yowman maalin, calaa cahdi rasuuliillaahi, rasuulka zamankiisiina way ahayd sala allahu calayhi wasalam. Cahdigii rasuulka qoraxdu madoobaatay. Faqaama rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuu istaagay sala allahu calayhi wasalam, yusallii asagoo tukanaya salaadii kusuufayd, xataa lam yakad, ilaa uusan sigin, yarkacu inuu rukuuco. Macnaha suu qiraa'ada ugu dheeraaday waxaad moodaysay inuusan rukuucayn. Huma rakaca, kadib wuu rukuucay. Falam yakad, ma sigin, yarfacu ra'sahu, inuu madaxiisa kor uga soo qaado rukuucda suu ugu dheeraaday. Huma rafaca ra'sahu, kadibna madaxiisuu kor u soo qaaday. Falam yakad, ma sigin rasuulka, an yasjuda, inuu sujuudo, oo waxaa laislahaa maba sujuudayo sida uu rukuucda siduu madaxa kor ugu soo ahaaba. Uma kabacdi sajada, wuu sujuuday. Falam yakad, ma sigin haddana, an yarfaca ra'sahu, inuu madaxiisa kor u soo qaado. Fajacala, wuxuu gudagalay rasuulku, wuxuu gudagalay yanfukha, inuu neefsanayo, nafakh inuu bixinayo, wayabkii, uuna ooynayo. Nafaqa macnaha iyo oohinta isku jira ayuu markaa samaynayay. Wayaquul, asagoo dhahaya: rabbi rabbiyow, alam tacidnii, miyaadan ii ballanqaadin, anlaa tucadibahum, inaadan cadaabin, wa ana anoo ku dhex jira. Ciqaabkan maxaa waaye? Cadaabkan waa maxay? Sow iima ballanqaadin ummadda inaadan cadaabin in ani ku dhex jiro? Rabbi rabbow, alam tacidnii, miyaadan ii ballanqaadin, anlaa tucadibahum, inaadan cadaabin, wahum yastakfiruuna, ayagoo dembi dhaaf weydiisanayo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nebi Maxamedow, intaad dhex joogto cadaabi mayna buu dhaa Ilaah. Intay istikfaar weydiisanayaanna ma cadaabayno. Wanaxnu waakaano annagoo nastakfiruka, ku dembi dhaaf weydiisanayna. Falamaa markii sallaa uu tukaday nebiga, injalat ishamsu, qoraxdii baa faydantay. Faqaama, wuu istaagay, faxamida allaah, alluu mahdiyey, waahnaa, wuu ammaanay, calayhi, alla dushiisa. Huma kadib qaala wuxuu yidhi: ina ashamsa, qoraxda, waalqamara, iyo dayaxuba, aayataani, laba calaamadood iyo laba aayadood waaye oo min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridiisa, walaa lixatihi, iyo noloshiisaba. Wuxuu yidhi nebiga: fa in inkasafaa, hadday madoobaadaan, fafzacuu, u cararoo u degdega, ilaa dikri illaahi tacaala, xuska Alle, Ilaahay xuskiisa u carara oo markaa u degdega. Xadiidkii 310aad, xadahanaa Maxmuud bin Khaylaan, xadahanaa Abu Axmed, xadahanaa Sufyaan wa Athawri, can Cata ibni Saa'ib, can Cikrama, can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu soo qaaday, ibnatan, gabar oo lahu asaga u sugnaa, gabar uu dhalay, taqdii yacni tamuut, taasoo dhimanaysay, sakaraadkay markaa ku jirtay. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, bayna yaday, hortiisa. Famaatad, way dhimatay gabadhii, wahiya ayadoo bayna yadayhi, hortiisu ay tahay. Wasaaxad, waxaa barooratoo qaylisay Ummu Aymana, Ummu Ayman ayaa qaylisay. Faqaala wuxuu yidhi, yacni annabiy, nebigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: atabkiina cinda rasuuliillaah, ma waxaad ku ooynaysaa rasuulka agtiisa sal allahu calayh wasalam, Ummu Aymanay? Faqaalad, markaasay tiri: alastu araaka tabkii, alastu sowmiihi araaka mid kuu jeeda tabkii, adiga oyna rasuulka alow ad baa ooynaysaa. Waxay aragtay nebigu indhihiisa biyo ka qubanaya, taasay waxay u malaysaa oohin. Indhaha oo biyeeya, qalbigana murugoodo ma diidin diinta, laakiin islaantana way barooranaysay. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: innii anigu lastu ma ihi abkii mid ooynahaya, innamaa hiya, in kale ma ahee midaan biyaha iga socdaad u jeedo, raxmatu, naxariis waaye.
Ina almu'mina, qofka mu'minka ahna, bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu ku sugan yahay, calaa kulli xaalin, xaal kasta dhexdiisa. Ina nafsahu, nafsadiisa, tunsacu, waa la siibaya oo waa la bixinayaa, min bayni janbayhi, dhinacyaalkiisaa laga bixinayaa, wahwa yaxmad allaha tacaala, asagana ilahay buu mahdinaya subxaana wa tacaala, asagoo Ilaahay mahdinayo, alxamdu lilah, alxamdu lilaahdaas ku haaya yaa feerihiisa iyo dhinacyaalkiisa dhexdooda naftiisa markaa la bixinaya. Xadiidkii 311aad, xadahanaa Maxamed bin Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan bin Mahdiy, xadahanaa Sufyaan Athawri can Caasim ibni Cubaydillaah can Ilqaasim bin Muxamed can Caaishata ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qabbala, wuxuu dhunkaday ama uu shumiyey Cuthmaan bin Madcuun wahwa meyitun, asagoo meyd ah, wahwa yabkii oynayana, aw qaala, ama wuxuu yidhi, wacaynaahu, indhihiisuna tuhraaqaani, ay qubanayaan, macnaha biyo ay ka shubmayaan. Oohinta marka waa oohin aan baroorasho iyo qaylo lahayn oo indhihiisu nebigu ay biyo ka socdeen keliya ayuu rasuulku shumiyey. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qabala, wuxuu shumiyey Cuthmaan bin Madcuun wahwa meyitun, asagoo meyd ah. Waata Abuubakarna uu dhunkaday nebigu markuu dhintay. Wahwa meyitun, wahwa rasuulkoo yabkii oynahaya, ow qaala, ama wuxuu yidhi, wacaynaahu, indhihiisu tuhraaqaani ay yihiin kuwii markaa shubmaaya ama qubanaya. Xadiidkii 312aad, xadahanaa Isxaaq bin Mansuur, anba'anaa Abu Caamir, xadahanaa Fuleex wahwa ibnu Sulaymaan can Hilaal bin Cali can Anas ibni Maalik qaala wuxuu yidhi, shahidnaa, waxaan ka qayb galnay, ibnatan, gabar oo lirasuulillaahi, rasuulka alla uu dhalay, taasoo xabaalahayay ama dhimatay. Shahidnaa, waxaan goobjoog ahayn, ibnatan lirasuulillaahi, gabar rasuulka u sugneed, wa rasuulullaahi, rasuulka allana, jaalisun, uu ahaa mid fadhiya, cala alqabri, qabriga dushiisa. Nebigana qabriga dushiisuu fadhiyey. Fara'aytu, waxaan arkay, caynayhi, indhihiisa, tadmacaani, oo biyeynaya, nebiga indhihiisa oo biyo markaa ka socda. Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi, afiikum, maidinku rajulun, nin, lam yuqaarif alleylata, xalay aan khaarifin? Macnaha waxaa loola jeeda xalay aan dembaabin, laakiin ujeeddada rasuulku uu keliya wuxuu ka wadaa nin aan xalay naagtiisa u tegin oon jimaacin ma idinku jiraa? Waayo waxaa la rabaa gabadhan nebiga ka dhimatay in qabriga dhulka la dhigo. Gabadhayda waxaa qabriga dhulka uu dhigaya buu yidhi, dhinaceeda dhulka dhigaya qof aan xalay xaaskiisa u tegin. Allahu akbar. Afiikum rajul, nin ma idinka mid yahay, lam yuqaarif alleylata, xalay aan wax samaynin? Qaala Abu Talxa wuxuu yidhi, ana, aniga rasuulka Ilaahayo. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, anzil, deg, gal qabriga. Fanazala fii qabrihaa, qabrigeeduu ku degay, asagaa dhulka dhigay, asaga ayaa dhulka dhigay. Aw Cuthmaan ninkeeda soo ma ahayn? Haa, Cuthmaan xalay waxaa dhici karta inuu xaaskiisa u tegay oo gabadhani wayba dhimatay, xalayse ugu tegay waa imaanaysaa maa. Adiga dood dheer baa jirto, aan isku soo duubduubno. Waxay leeyihiin waxaa dhici karta fiidkii hore inay gabadha qifo heshay, maanaa caafimaad inay dareentay. Markay fiidkii hore caafimaad ay dareentayna, Cismaan uu u tegay xaaskiisa, jimaacay. Kadibna fiidkii dambe ama habeenkii qaybteedii dambe in xanuunkuu kusii batay, gabadhiinu geeriyootay. Waa macquul, soo ma aha? Waa shay dhici karta. Saa darteed baa Cuthmaan radia allaahu canhu uu u dhihi waayey anaana xalay wax jimaacin, maca daalika anagoo og in xaaskiisii dhimatay. Laakiin waxaa qabriga dhigay waa Abu Talxa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa gabar haddii ay dhimato ama qof haween ah, ninka ajnabiya inuu dhulka dhigay qabriga, xataa haddii ay joogaan weliyaalkeeda iyo dadka maxaarimteeda ah. Nebi Maxamed baa fadhiya, Nebi Maxamed ayaa meesha fadhiya, waa gabadhiisii.
Ayadoo saas ay tahay ayaa xataa haddii ay joogaan eheladeeda iyo dad maxramkeeda ah iyo dad ayada wax u ah, nin ajnabiya haddii uu dhulka dhigo inaysan wax dhibaato ah meesha markaa aysan ku sugnayn. Shahidna waxaan xaadirnay buu yidhi ibnatan inan oo lirasuulillaahi rasuulka alla uu dhalay oo la aasaayey, wa rasuulullaahi rasuulkii allana jaalisun uu ahaa mid fadhiya cala alqabri qabriga dushiisa. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi Anas ibni Maalik caynayhi nebiga indhihiisoo tadmacaani biyeynayo ilin ka socoto. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi afiikum rajul, nin ma idinku jiraa lam yuqaarif alleyla xale aan wax qarafqarafaynin, aan dembi gelin, macnaa dembi maahe waa jamaca samey. Qaala Abuu Talxa yidhi ana aniga rasuulkii ilaahayow. Qaala anzil, teg qabrigeeda gal. Fanazala wuu galay fii qabriha qabrigeeda oo asagaa dhigay. Baabu maa jaa fii firaashi rasuulillaahi, rasuulku muxuu ku seexan jiray waynu habeen dambe haddii ilaah yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq wallaahu aclam.